Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray 12 kilomitir oo ka mid ah jidka weyn ee isku xidha magaalo xeebeedda Berbera iyo sidoo kale magaalo ganacsiyeedka Wajaale ee loo yaqaano Berbera Corridor oo si rasmiya loo dhammaystiray. Ugu horeynba waxaa madasha daahfurka wadadani ka hadlay Injineer Daahir Maxamuud oo ku hadlayey magaca shirkadda Nile Blue Harbour Hydro Export Establishment ee loo soo gaabiyo MBHH ee fulinaysa dhismaha wadada Berbera Corridor, isagoo ku dheeraaday heerarkii kala duwanaa ay wadadu soo martay. Waxaanu tilmaamay inay ka go'an tahay dhammaystirka wadada Berbera Corridor oo muhiim u ah guud ahaanba dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Today we are going to open the 12 kilometer road. Our program was that we will open the 20 late, and next stage, inshallah, we will do fast.
Geestiisa, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo isaguna hadalka qaatay ayaa faahfaahin ka bixiyey isbeddelka dhinaca tayada iyo cabirka ee wadada ku yimi iyo waxyaabahay kaga duwan tahay wadadii hore loo mari jiray oo ahayd mid kooban oo cimrigeeduna dheer ah. Waxaanu isagoo arrimahaasi ka hadlay oo tilmaamay.
10 kilomitr siduu sheegay Injineer Daahir. Haddaan yar sharaxno, madaxweyne, waddadani waxay ka duwan tahay waddadeenii hore. Designkii hore wuxuu ahaa 6 tan buu ahaa. Tan insha Allah waxay noqon doontaa 40 tan iyo wixii ka badan inay xamisho. Sidoo kale waa la ballaadhiyey. Wuxuu ahaa ballaceedii hore 6.5, iminkana waxa weeyaan marka lagu daro maca shoulderska waa 11.3 ballaceegu. Marka runtii waxaan rajeynaynaa inaanu insha Allahu ay noo soo bixi doonto mustaqbalka dhow. Maanta laga bilaabo 12-ka kilomitr waxay u furan yihiin in la isticmaalo. Programkoogii marka hore wuxuu ahaa May 2021-ka bisha shanaad inay shaqadana dhammaato. Duruufaha aawadeed 4 bilood bay dib ugu dareen, bishan Sebtembar 2021-ka, 2021-ka bisha sagaalaad ay qorshuhu yahay inuu dhammaado. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan dhammaystirka wadada Berbera Corridor.
Jidadka iyo gaadiidka aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waana bogaadinaynaa waddadan iyo taa Ceerigaababa oo la wadoo muhiima ah way gacanta ku hayaan. Dadaal badan iyo shaqadiiba barteen iyo isla qabsi baa ka muuqda. Waddooyin badan oo kalena way idin hadheen. Xilka idin saaran waxaa weeye inaad hawshiina labinlaabtaan oo dedejisaan intaa gacanta ku haysaan, kana fikirtaanta ka badan ee idin sugaysa ee la doonayo in hore loo qabto. Marka waxaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa hawsha saa u qabateen. Waxaynu u mahadnaqaynaa qoladan Imaaraadka inaga caawisay oo aynu iyagana ka codsanayna hawsha noo dedejiyaan. Wasaarad ahaan mar labada idin bogaadinayna, hambalyo.
Si kastaba ha ahaatee, 12-kani kilomitir ee ka mid ah wadada Berbera Corridor ee maanta la dhammaystiray ayaa wax weyn ka tari doona baahidii ay dadweynuhu u qabeen waddo tayo leh, taasi oo hadda ay mari jireen waddo rafa inta la sameynayey wadadani cusub. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmuraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilligaa ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambaleelka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.